Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa jimce, bisha Juulayna waa 17. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa in kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka. Qodob kale waxaan isku barbardhigaynaa BTC iyo AI-ga. Ugu dambeyn qodobka saddexaad waxaan arki doonaa suuqa cryptada maxaa hoos u riday. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa X waxyaabaha lagu soo qoray suuqa saameynta ku leh. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona si faafisay kale Telegramka nagu soo biira sabab la socotin warbixinada muhiimka ah. Aad baad umahadsan. Haddaan ku bilow ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, suuqa muuqata suuqa maanta waa dhacsan yahay. Bitcoin kale 63,300 ay joogtaa, -1.9% ay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Akita Inu 0.09 waxaa hoos u dhacay -1.8%. Sidoo kale Ethereum 1846 waxay hoos u dhacday -3.6%. BNB 570 waxaa hoos u dhacay -1.7%. XRP 1.08 waxaa hoos u dhacay -2%. Solana 74 -2.5 ay hoos u dhacday. Tron 0.32 waxay hoos u dhacday -0.7%. Hyperliquid $60 ay joogtaa, waxay hoos u dhacday -9.3%. Dogecoin 0.07 wuxuu hoos u dhacay -2.5. Si ka muuqata marka coinanka intooda badan maanta way daateen, waa casaan. Haddaa fiirso marka cryptada guud ahaan, haddaa fiirso maanta khasaaro ugu badan ku jira qaybtee ku jirta. Maanta khasaaro ugu badan waxaa ku jirta almost waxa isku dhow 400 levelka iyo 500 inta udhexeysa, iyo sidoo kale cryptada 200 ilaa 300 ayaa khasaaro ugu badan ku jirta, inkastoo guud ahaan ay ku jiraan maanta khasaaro cryptada. Haddaa eegto dhankaasi shucuurta 32 weeye, isaga muuqata shucuurta aad bay u liidataa. Sony fearka bay ku jirtaa. Sidoo kale awoodda buyers iskale market capkuna wuxuu hoos u dhacay 1.8%. Sidoo kale haddaa fiiriso crypto ETF-ka isaga maanta ma outflow ba mise inflow ba, ma lacag baa soo gashay shalay mise lacag baa ka baxday suuqan oo muhiim u ah soo kabashada suuqa. Se ka muuqata lacag baa soo gashay shalay, Bitcoin oo kale 46 milyan baa soo gashay, ETF kale waxaa soo gashay $17 milyan, marka 16-ka bisha lacag baa soo gashay. Sidoo kale haddaa fiiriso suuqa kale ee suuqa derivative marketka, isaguna suuqa deymaha ku shaqeeya ah, xaraashka isaga laga eegaa booska la xaraashay iyo u badnaayeen maantay 24 saac ugu dambeeyay. Gudaha horta xaraashku waxaa $365 milyan buu ahaa, waxay u badnaayeen longa $314 milyan boosas longi ah oo kor loo galay suuqa loo qaatay, deyn loo qaatay ayaa la xaraashay, khasaare ku jira maanta. Marka halka waxaa ka dareemaysaa funding rate oo kale haddaa fiirso marka in maanta khidmadda suuqa waxaa bixinaya waxa weeye waa longiga ayaa maanta khasaare badan ku jira. Marka se ka muuqata hadda waxaa suuqa ka muuqata wuxuu taagan yahay almost maanta dhankaasi bullishka ayuu badan yahay suuqan, isaga muuqata oo 0.05 ayuu joogaa, wuu ka sarreeyaa, waa positive, waa maanta waa bullish buu muujinaya. That means waa maxay? Maanta khidmadda waxaa bixinaya longiga ayaa bixinaya, dadka booska u galay suuqa kor u galay ayaa maanta khidmadda bixinaya. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka ku xiga ku saabsan isbarbardhigga Bitcoin iyo AI-ga. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey aragtiyo kala duwan lasoo qaatay artificial intelligence-ga Bitcoin-ka ayaa la isbarbardhigay, cidda markaan dakhligu lacag dakhliga badan samayn doonta, lacagta capitalkuna geli doonta. Marka hadda waxaa kusoo biiray doodaas CS-ka Binance. Marka doodaas oo muddo hadda socotay, CS-ka Binance wuxuu kusoo qoray X-tiisa, wuxuu kusoo qoray ama BNB wuxuu kusoo qoray, wuxuu leeyahay AI waa wax cajiiba, laakiin buu leeyahay ma difaaci karo sicir bararka sida Bitcoin oo kale ay samayso. Marka Bitcoin saad ogtihiin waxaa loo gataa as hedging, marka sicir bararku yimaado kale ayaa Bitcoin la gataa. Marka faalladiisa wuxuu sameeyey, hadalkiisa wuxuu sameeyey iyadoo Wall Street-ka ay kasoo baxayaan ama soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan capitalku sanadka inta ka hartay meesha ay doonto. Marka wuxuu leeyahay waxaa muuqata khubarada waxay leeyihiin AI kambaniyada AI waxaa muuqata in capital fara badan ay gelayso, ilaa $700 oo bilyan ayaa soo geli, ayaa kor kici doona ay leeyihiin dakhligoodu waa kambaniyada AI-ga. Bitcoin marka dadka difaacay weli waxay ku doodayeen in markii haddii xaaladda dhaqaale ay hadda fiicnaato Bitcoin ay noqon doonto mid ka faa'iidaysta marka la fiirsho ay noqon doontaa, waa haddii xaaladda dhaqaale ay fiicnaato. Sidoo kale kambaniga BlackRock iyaduna waxay aragtaa Bitcoin inay ka faa'iidaysanayso khatarta hadda jirta marka la fiirsho xagga dhaqaalaha. Marka digital assetka ninka madaxda u ah BlackRock wuxuu Robert wuxuu ka fikerayaa isagu in uu hadda diiradda la saarayo capitalka ka baxaysa ama Marka la fiirsho waxa in hadda sawirka laga fogeeyo ama diiradda laga wareejiyo Bitcoin ay hadda taasi ka hadlayaan. Marka wuxuu leeyahay Bitcoin waxay u muuqataa, wuxuu leeyahay xilligan waxaa muuqata in marka la fiirsho spot ETF-ka Bitcoin laga diiwaan gashay lacag badan inay ka baxday. Marka tani waxa ay bedeli kartaa walaaca ku saabsan, waxaana arrintan bedeli kara buu leeyahay. Hadda waxaa muuqata Bitcoin oo kale in ETF-ka lacag ka baxayso. Arrintan waxaa bedeli kara buu leeyahay walaaca ku saabsan in dowladda Maraykanka deymaha lagu leeyahay ee hadda noqonayaan kuwo hadda aad usii badanaya. Marka Bitcoin waxay hadda halgan ugu jirtaa inay gaarto price-ka maalmahan hadda in xoogaa price-kooda kor u kaco. Waxaa marka muuqata in ay hadda walaacaas u bedelayo Bitcoin ay ku jirto halgan ku jirto, waxaa bedelaya arrinta koraysa ah in dowladda Maraykanka deficitkeeda uu sii siyaadayo ama uu sii socdo. Marka iyo sidoo kale in lacagtu qiimo dhacayso. Marka wuxuu isagu leeyahay cabsida marka ugu badan waxa weeye hadda deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay iyo sidoo kale in lacagtan iyo khatarta lacagta la daabacayo ay leedahay. Marka arrintan wuxuu leeyahay ugu dambeynta waxay noqon doontaa mid aad muhiim u ah ee marka la fiirsho waxay noqon doontaa waxyaabaha dhaqaale ee hogaaminaya. That means waa maxay? Bitcoin mar kasta oo lacagtu ay qiimo dhacdo ama lacagta tirada lacagta ee dowladuhu daabacaan ay suuqa ku badato, Bitcoin qiimaheeda kor bay u kacdaa. Marka Bitcoin khatartaasaa jirta, dowladda Maraykanka deymaha kor ugu socda, lacaga badan bay daabacaysaa, marka way ka faa'iidaysanaysaa markaas ayuu leeyahay, ay ku doodaysaa BlackRock ninkan hogaamiye ka ah. Marka sidoo kale JP Morgan isaguna aragtidiis kale wuxuu ka hadlayaa AI-ga ayuu isagu u go'ay. Wuxuu leeyahay hogaamiyaha marka la fiirsho midka executive-ka ah, chief executive-ka Jamie Dimon, wuxuu isagu weli maalgashiga wuxuu ka hadlayaa AI-gu inuu yahay mid weli bullish ayuu leeyahay. Wuxuu soo xigtay in hadda capital fara badan ay gelayso kambaniyada AI-ga. Wuxuu leeyahay waxaa la arkaa dhaqaalaha waxaa muuqata buu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa aragtidiisa in aad u xoogan tahay marka la fiirsho rajada laga qabo dhaqaale AI-ga. Intaa marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay ilaa hadda kharashka geli doona capitalka geli doonta ama kharash gareynta AI-ga lacagta lagu kharash gareyn doonto waxay soo gaari doontaa sanadkan hadda wuxuu leeyahay ilaa $700 oo bilyan bay gaari doontaa. Sidoo kale haddaa fiirso sidoo kale waxyaabaha kale oo jira waxaa ka mid ah Bitcoin caawinaya cryptada caawinaya soo kabashada caawinaya waxaa ka mid ah xoogahii sicir bararka soo baxay. Dhammaantood waxay ahayn kuwa taageeraya suuqa cryptada oo waxay sicir bararka waxaa muuqata inuu hadda ahaa xoogii ribadada ugu dambeysay PPI CPI labadu waxaa muuqata in sicir bararku si la filayay ka hoos ka maray. Arrintan suuqa cryptada ayay aad u taageeri doontaa. Si kastaba ahaatee OpenAI iyo Anthropic iyo sidoo kale DeepSeek dhammaantood hadda waxay soo saarayaan initial public offers, sheerar cusub ayay suuqa soo gelin doonaan, kuwaasoo ay dadka ay rajeynayaan dadka suuqa ka shaqeeya internet ka shaqeysta ay rajeynayaan in capitalku kasoo laaban doonto markaan ay kasoo laaban doonto Bitcoin-ka ama crypto kasoo laaban doonto ayna aadi doonto kambaniyada AI-ga ay aadi doonto. Marka maanta labaad saddexdan shirkadood AI-ga OpenAI, Anthropic iyo DeepSeek ee hadda rabaan inay soo saaraan ama isha ku hayaan inay soo saaraan sheerar cusub ay suuqa soo geliyaan. Marka waxay dadku waxay kasoo wareegi capitalku waxay kasoo wareegi doontaa dhankan iyo capital Bitcoin crypto kasoo wareegi doontaa ama Bitcoin bay kasoo wareegi doontaa, waxay aadi doontaa mataqaana suuqa AI-ga ay aadi doontaa. Dhawaan si aad ogtihiin SpaceX waxay soo saartay initial public offer ay soo saartay ama waxay soo saartay sheerar cusub ay suuqa soo gelisay. Ilaa billions ayaa laga arkay maalgashi ah oo ka yimi ee suuqyada caadiga sida stock marketka iyo sidoo kale waxay ka yimaadeen iyo sidoo kale iyo cryptada ka yimaadeen capitalkaasi lagu maalgashay. Marka sa muuqata marka aragtiyo kala duwan ayaa kasoo baxaya labada midka wanaagsan maalgashiga qolaba shardi baa ku xiran. Hadda capitalka waxay u socotaa dhankaasi, horta inta badan waxay ku socotaa AI ku socotaa, laakiin Bitcoin waxaa iyada rajo u yeelaya waxa weeye laba features oo muhiim ayaa jira. Horta arrimaha dhaqaale hadday fiicnaadaan Bitcoin aad bay kor ugu kici kartaa. Sidoo kale haddii Bitcoin kale waxaa loo gataa as a hedging, laakiin AI-ga looma gato. Hedging means waa maxay? Waa markii sicir bar waa la isku difaacaa, markii sicir bar yimaado, xaaladda dhaqaale xumaato, ay dadku Bitcoin gataan. Sidoo kale markii lacaguhu sidoo kale hadda lacagaha caalamka qiimo dhac baa ku socda, markii qiimo dhacaan caadiyan Bitcoin ayaa la aadaa. Marka inta haddaan kaga gudbo qodobka, haddaan gudbo suuqa cryptada hoos buu dhacay, maxaa sababay? Gaar ahaan Bitcoin, Ethereum, XRP. Kadib waxaa hoos u dhacan waxaa sababay khudbaddii madaxweyne Trump ayaa sababtay. Shalay 16-ka bisha madaxweyne Trump khudbad ayuu jeediyey. Khudbaddaas waxay khudbad isku qasan bahayd marka la fiirsho dhaqaalaha, rubudada dhaqaalaha iyo waxyaaba uu ku sheegay markaas oo soo bandhigay oo ku saabsan doorashada. Marka khudbaddaas suuqa way saamaysay. Marka wuxuu ku bilaabay Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay madaxweynuhu, wuxuu ka hadlay hadalkiisa ugu horreyn wuxuu ka hadlay arrinta la xiriirta intuu maamulkiisu jiray dhaqaaluhu inuu sameeyey kobac sameeyey. Marka wuxuu leeyahay waddankeenu waa ammaan, waa ka ammaan badan yahay sidii hore, waa ka xoog badan yahay, waa ka hanti badan nahay sidii hore ayuu leeyahay. Marka wuxuu sheegay in markuu yimi xafiiska uu sicir bararku joogay meeshii ugu sarreysay muddo 48 sano ah. Wuxuu soo xigtay hadda riboodada soo baxay asbuucan soo baxay ee ku saabsanaa CPI-ga in wuxuu leeyahay wuxuu hoos buu dhacay sicir bararku. Wax kaloo tilmaamay stock market kale in kor u kacay, sidoo kale cashuuraha kale in meesha ka saaray oo soo saaray xeer la yidhaahdo big beautiful bill oo meesha laga saaray cashuuraha overtime-ka iyo sidoo kale social security, waxyaabaha dadka lagu caawino. Sidoo kale wuxuu sheegay in daawadoo kale qiimaheeda in hoos u dhacay, ilaa kasoo dhacay 70%, 90% in hoos u dhacay ayuu sheegay drugska ama daawooyinka isbitaalada qiimahooda, pricekooda hoos u dhacay. Marka waxyaabahaas ku bilaabay khudbadiisa. Wuxuu marka soo bandhigay waxyaabo ku saabsan ama ka hadlay waxyaabo ku saabsan doorashooyinka. Khudbadiisa waxaa center u ahayd marka documentiyo uu sheegay Trump inuu hadda bilaabi doono soo sii daayo ku saabsan doorashooyinkii. Wuxuu sheegay inuu soo bandhigi doono, sii dayn doono waxyaabo muhiim ah oo muujinaya sida doorashadana u nugushahay marka la fiirsho. Wuxuu ku eedeynaya China inuu doorashadana faragelin ku sameeyey doorashada 2020-kii. Wuxuu leeyahay ilaa 220 milyan oo documents ayaa China gaaray. Waxyaabahaas ka hadlay oo ah dadka codeeya ee China lala wadaagay, waxyaabahaas ka hadlay. Inkastoo hadalkiisaas uu yimi baaritaan ay samaysay federaalku inay hore u sheegtay inaanan jirin wax faragelin lagu sameeyey doorashada waddanka Mareykanka 2020-kii. Sidoo kale auditka isaguna waxay sheegay wax caddayna maana helin bay dhaheen oo ku saabsan musuqmaasuq in lagu sameeyo doorashadii 2020-kii madaxweyne Trump uu ku khasaaray. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu departmentiga Homeland Security-ga wuxuu arkaa, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin, waxay sheegeen uu yidhi ilaa 278,000 oo aan muwaadiniin ahayn ayaa loo diiwaan gashay inay codeeyaan doorashadii. Waasuu sheegay 278,000 hadda oo loo wado. Wuxuu ku eedeeyay marka inay jirtay la diiwaan gashay si khaldan, wax loo diiwaan gashay dad aan muwaadiniin ahayn si doorashada loo soo gashay, gaar ahaan bari Michigan oo kale ayuu sheegay 2020-kii. Baaritaanka FFA-dana baa arrintaa la xirinaya. Sidoo kale wuxuu weeraray media ayuu weeraray, NBC, ABC, waxaas oo dhan buu ka hadlay khudbadiisa. Wuxuu sheegay inay yihiin ma taqaannaa fake news sameeyaan labadaasi marka channel ma soo sideeyin baad khudbadiisii. Sidoo kale madaxweyne wuxuu riixayaa waxa la yidhaha Safe America Act. Waa xeerkan wuxuu ugu talagalay qof aan ID haysan oo sawirkiisa la arag ma codayn karo. Sidoo kale waxaa la joojinaya dadka codan jiray internetka markii laga reebo ee dadka kiisaska gaarka leh sida dadka xanuunsan iyo waxyaabahaas. Marka wuxuu doonaya inuu qof kasta haysto codkii ID-ga haysto, citizen inuu yahay, waxyaabaha in la xaqiijiyo waa xeerka. Marka wuxuu ka codsanayaa xeerkan Safe Act American Act inay Congressku ansixiyaan. Marka wuxuuna sheegay dadku inay qof kasta senatorkiisa waco una sheego xeerkaas inay gudbiyaan ilaa Safe America Act si Maraykanku noqdo mid ammaana, dadka muwaadiniinta u codayaan, dadka fake-ga lasoo dhexgelinaya muwaadiniintahayna ee loo joojiyo. Marka khudbadiisa wax saameyn bay ku yeelatay suuqa marka soo baxday. Khudbadiisa waxay suuqa crypto markaas hoos buu dhacay ilaa 1.4 ayuu market cap 1.41 percentage ayuu market cap guud ahaan hoos ugu dhacay. Waa marka khudbadda hadda uu jeediyo khudbadaasi. Marka khudbadaas ayaa saameyn ku yeelatay. Waxyaaba wuxuu ka hadlay kala duwan ayuu ka hadlay oo ku saabsan dhaqaalaha, oo qaarkood faan ah, qaarkood ee ah eedayn, ma garata. Marka waxyaabahaas suuqa horta saameeyey oo hoos u riday. Ugu dambeynta extra waxyaabaha lagu soo qoray haddaan fiirno ku saabsan suuqa maantay, waxaa leeyahay 36 saac soo socota waxay noqon doontaa mid go'aamisa xeerka cryptada ama sharciga cryptada ee muddada sanadaha kan. Laba dhacda ayaa hadda la is diyaarinayaa. Waxa weeye madaxweyne Trump waxaa la rajaynaya in la fadhiisto senatarada si ugala xaajooda Clarity Act. Waxaa mar kale oo jirta maalinta xigta waxay qaban doonaan senatku inay dhegeystaan ma taqaannaa xeerkan market structureka ama Clarity Act inay dhegeystaan ayaa rajaynaya. Marka sidoo kale xeerkan waxyaaba badan ay ka kooban, wuxuu kooban yahay in horta marka hore la sameeyo cidda dowladda ka shaqeysa ama la doortay in laga mamnuuco inay ka shaqeystaan suuqa crypto. Horaan uga hadalay arkaas. Marka horta arrintaas waxaa leeyahay maanta arrintaas waa arrin muhiim ah oo isha lagu hayo. Sidoo kale bangiga Morgan Stanley companygaas waxay maanta sheegtay in hadda kadib platformka E-Trade laga iibsan karo cryptada ayay sheegtay. Waa arrin kale oo arrin muhiim ah ay sheegtay. Marka ilaa waxay soo bandhigaysaa leeyahay ilaa 8 milyan oo users isticmaala companygan JP Morgan bankan ayaa arrintan gaaraysaa inay cryptada ka iibsan karaan platform kale iyo E-Trade. Iyaduna waa arrimo kusoo kordhay suuqa oo aada horumar muhiim ah.
Sidoo kale waxaa leeyahay capitalka, waxaa leeyahay venture capitalka, waa capitalka privateka ee lagu maalgelinayo suuqa cryptada. Waxaa leeyahay waxay joogtaa meeshii ugu liidatay ilaa 2020-kii bishii November. Aad ba hoos u dhaca. Macnaha that means waa maxay? Dad badan maal gashan maayaan baa leeyahay oo private, si private u maal gashan maayaan. Marka maanta waxaan rajeynayaa sida Clarity Act waxaa leeyahay qoraalkiisii ayaa soo bixi doona maanta ugu dambeeyey. Dimuqraadigan waxaa ma taageeri doona ayaa leeyahay, sida ka muuqata uu qorayo Politico, qoraya websitekaasi uu qorayo. Marka Republicanku wuxuu u baahan yahay ilaa toddoba cod bay u baahan yihiin siday u gaaraan 60 vote u gaaraan. Marka arrintaana weli ma hayaan ayaa leeyahay. Marka inahaasaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, maanta warbixinta suuqa cryptada. Daawashadan aad baa ugu mahadsan. Channelka hadda ku cusub nagu soo beero, subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka noo saara, faalo hoos noogu reeban isfaafiya. Sidoo kale Telegram kusoo beero saa ula socoteen warbixinada muhiimka. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.